Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegeystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Suudaan ayaa xilka iska casilay xilli xaaladda dalkaasi ay cakiran tahay. Dowladda Mareykanka ayaa ka noqotay heshiis ganacsi oo ay la gashay saddex dal oo Afrikaana. Koonfur Afrika ayaa lagu maxkamadeeyey qof lagu eedeeyey inuu gubay baarlamaanka dalkaasi. Wadankaasi Tunuusiya, wasiir hore looga shakiyey falal argagixisanimo ayaa xabsiga loo taxaabay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono ayaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Suudaan oo iscasilay xilli xaalka dalkaasi uu cakiran yahay. Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka xilli ay socdeen dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xukunka milatariga. Milatariga ayaa afkambi bilaabay bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday, laakiin dib ayaa lagu soo celiyey xukunka bishii xigtay kadib markii uu saxeexay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Mudaharaadyo lagu diidanaa sida uu xaal u socdo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soconayey, waxaana ay dalbanayeen dibadbaxayaashu hoggaan siyaasadeed oo rayid ah. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayaa Master Xamduuk uu ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan uga gudubto xaalad dimuquraadi ah. Cabdalle Xamduuk ayaa waxau yidhi: "Waxa aan go'aansaday in aan dib u celiyo mas-uuliyadda oo aan ku dhawaaqo in aan iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha oo aan fursad siiyo nin amaba haweene kale oo dalkan sharafta leh ka caawisa sidii uu ugu gudbi lahaa in ta ka harsan xilka kumeel gaadhka ah si uu u noqdo waddan rayid ah oo dimuquraadiya." Ciidamada ammaanka ayaa dilay laba qof maalintii Axaddii intii ay socdeen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukunka milatariga, sida laga soo xigtay guddiga dhakhaatiirta dhexe ee Suudaan ee taageera dimuquraadiyadda.
Ugu yaraan 56 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadaasi tan iyo afgabigii dhacay 25-kii Oktoobar 2021, sida ay guddidani baahiyeen. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalka lagu soo celiyo dowlad rayida. Blinken ayaa waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada ugu sarreeya haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meel marin waayaan inay cawaaqib xumo la kulmayaan. Ma rabno inaan wixii hore dib ugu laabano. Waxaan diyaar u nahay inaan u jawaabno kuwa doonaya inay hor istaagaan himilooyinka shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayida oo dimuqraadiya oo u istaagtay isla xisaabtanka, cadaaladda iyo nabadda, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu soo saarayay baaqyo ku aadan inuu kasoo horjeedo afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi Suudaan.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayay ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan oo xilkii iska casilay. Qodobada kale ee barnaamijka dhegeystayaal haddii aynu soo qaadano, wadanka Ruwanda tira dad ah ayaa ku dhintay markii ay cabbeen khamri muus laga sameeyey. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo ilaa 11 qof ayaa ku dhintay dalkaasi Ruwanda kadib markii ay cabeen khamri laga sameeyey muuska oo si weyn looga isticmaalo dalkaasi. Dadkani waxay ku sugnaayeen degmada Bugesera oo ku taala koonfur bari Ruwanda, waxaana lagu soo waramayaa ilaa afar qof oo kale oo cabay khamriga haatan in lagu daweynayo cisbitaalka deegaankaasi. Markii la baadhay khamriga waxaa lagu arkay maadada methanol oo si aad ah ugu soo badanaysay, taasi oo lala xidhiidhiyey dhimashada dadkii cabay, sida ay sheegtay waaxda la socodka tayada cuntada iyo dawooyinka ee dalkaasi Ruwanda. Shan qof ayaa la xidhay oo uu ka mid yahay mulkiilaha warshadii soo saartay khamriga, sida ay xaqiijisay xafiiska baadhista dalkaasi Ruwanda. Saraakiishu waxay sheegeen in warshadan ay ku shaqaynayeen ruqsad la-aan, waxaana la hakiyey hawshii ay haysay. Waxaana dalkaasi ka bilaabmay olole ballaadhan oo lagaga soo horjeedo warshadaha soo saara khamriga ee ruqsad la-aanta ah.
Qodobkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ka warramayay waddanka Ruwanda oo tiro dad ah ay ku dhinteen kadib markii ay cabeen khamri laga sameeyey muuska.
Qodobada kale, dhegeystayaal, toddobaadka barnaamijka Amuuraha Afrika aanu idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah Koonfurta Afrika oo lagu maxkamadeeyey qof lagu eedeeyey inuu gubay baarlamaanka dalkaasi. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo hor muuqday nin lagu eedeeyey in uu dab uu qabadsiiyey baarlamaanka dalkaasi. Wariyaasha ayaa sheegay in ninkan oo 49 jir ah, laguna magacaabo Sandile Charisita Maze Mafa, uu noqday qof wajaha wareersan. Waxa uu wajahayay eedo ay ka mid yihiin jabin guri, gubid iyo sidoo kale xatooyo. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in Master Mafa laga qabatay baarlamaanka isaga oo wata walxaha qarxa. Qareenka ayaa waxa uu sheegay in boolisku ay qabteen qof aan isaga ahayn. Dabkaasi ayaa geystay khasaare baaxad leh, waxaana uu bilaabmay ka hor intii aanay qoraxdu soo bixin maalin Axada, waxaana markii hore lagu dhawaaqay in la xakameeyey ilaa iyo dabaylo xoogani ay mar kale ay dib u kiciyeen dabkaasi. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo laga soo wariyey dabkaasi. Baarayaashu waxay sheegayaan in nidaamka rushaynta biyuhu aanu si wanaagsan u shaqaynaynin maadaama biyaha la jaray.
Qodobkaasi ka waramayey Koonfurta Afrika oo lagu maxkamadeeyey qof lagu eedeeyey inuu gubay baarlamaanka dalkaasi ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale barnaamijka ayaynu soo qaadanaynay. Isla dalkaasi Koonfur Afrika, Desmond Tutu oo ka mid ahaa dadkii la dagaalami jiray midabta koorka wadanka Koonfur Afrika ayaa lagu aasay wadankaasi, laakiin qaabka loo aasay ayaa waxaa la isla dhex marayay baraha bulshada, iyadoo arrintaasi ay noqotay arrin la yaab leh, Aasiya.
Halyeygii la dagaalanka midabta koorka Koonfurta Afrika, Desmond Tutu, ayaa lagu aasay dalkaasi Koonfurta Afrika, waxaana loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen madax badani. Balse qaabka loo aasay ayaa dunida ka dhaliyay hadalhayn badan, maadaama ay ka duwanay sidii caadiga ahayd. Tutu ayaa ka dardaarmay in meydkiisa lagu rido biyo dhaafay xadkii kuleelka, kuwaasi oo wax kasta oo lagu rido markiiba baabi'inaya, keliyana waxaa soo hadhaya lafaha qofka.
Aasiyey habkan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay mid deegaanka u wanaagsan, waxaana Tutu uu doonayey in dadka sidaasi loo aaso si wax looga qabato xaaladda deegaanka adduunka ee sii xumaanaya, iyada oo baadariga lagu magacaabo Michel Wader uu Tutu uu ku tilmaamay haliyey iyo sidoo kale deegaan jire. Tutu ayaa ahaa nin aad loo jecel yahay oo la dagaalamayay midabta koorka waddanka Koonfur Afrika. Dadka aaskiisa ka qayb galay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Waley Madlo oo 100 kilomitir safar dhib badan usoo galay, isaga oo qayb ahaan soo lugeeyey, qayb kalena ah baabuur dariiqa marayay uu soo bariyey si uga qayb galo aaska ninkaasi oo ka dhacayay magaalada Cape Town.
Waxyaabaha dardaaranka ee Tutu laga qoray waxaa ka mid ah in aan aaskiisa aanay ku bixin qarash badan, maadaama dad badan oo faqiir ah ay dalkaasi ku nool yihiin. Waxaanuu si gaara ugu dardaarmay in lagu rido naxashka ugu jaban ee suurtagalka ee la heli karo, sida ay faafisay mu'asasada Tutu iyo Lee. Waxaana lafihiisa lagu aasay kiniisada weyn ee Cape Town oo muddo 35 sano ah uu baadari ka ahaa ka hor intii aanu shaqada kiniisadda ka fadhiisanin.
Dadka xeeldheerayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in qaabka biyaha kulul ee meydka lagu ridayo uu yahay qaab 90% yareynaya amaba dhimaya qaaca wasakhda ah ee ay hawada ku baxaya haddii la gubo meydka. Lafaha oo keliya ayaa soo hadhaya, kuwaasi oo hal meel lagu wada aasi karo amaba kala meel lagu aasi karo, iyadoo oo ay ku xidhan tahay hadba qofku sida uu ku dardaarmo.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka waramayay Desmond Tutu oo ka mid ahaa dadkii la dagaalami jiray midabta koorka dalkaasi Koonfurta Afrika oo lagu aasay wadankaasi ayaynu intaasi kaga soo gudbayna.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka noqotay heshiis ganacsi oo ay la gashay saddex dal oo qaaradda tan Afrika. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Maraykanka ayaa joojiyey heshiis ganacsi oo ay ka faa'iideysanayeen dalalka Itoobiya, Maali iyo Guinea. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo barnaamijka ganacsiga oo ay saddexdaasi dal wax soo saarkooda cashuurdhaaf ku geynayeen dalka Mareykanka ayaa dalalkaasi ku eedeeyey inay geysteen xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadamaha ah. Heshiiska AGOA ayaa ahaa mid uu Mareykanku ugu talagalay inay ka faa'iideystaan wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa toddobaadkii hore sheegay in go-aanada ay Washington ka qaadato arrimaha Itoobiya inay ku degdegtay, loona baahan yahay inay aada uga fiirsato. Tallaabadan ayaa daba socotay hanjabaadii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee ahayd inuu sidaas u sameynayo eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqal insaanka iyo afgembiyadii dhowaa awgood.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay dowladda Maraykanka oo ka noqotay heshiis ganacsi oo ay la gashay saddex dal oo qaaradda tan Afrika.
Wadankaasi Tunuusiya, wasiir hore looga shakiyey falal argagixisanimo ayaa xabsiga loo taxaabay. Mar kale Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa dhegeystayaal qodobkaasi inoo faahfaahin doona.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tunisiya ayaa waxay sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha cadaaladda ee dalkaasi xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina looga shakiyey falal argagixisanimo. Nuurudiin Bahari oo ka tirsan xisbiga Annahda ayaa dhowaan la xidhay. Waxa uu ka soomay cuntada, waxaana uu sidoo kale uu diiday inuu qaato daawooyinka xilli la geeyey cisbitaal ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Towfiiq Jarfadiin ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan warbixinno la xidhiidha falal argagixisanimo oo mas-uuliyiintu ay ku khasbay in ay tallaabadan ay qaadaan. Xisbiga Annahda ayaa khilaaf xoogani u dhexeeyey madaxweyne Qays Saciid kadib markii uu shaqada uu ka eriyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu joojiyey howlihii baarlamaanka sanadkii hore. Xubno ka tirsan xisbiga ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee Nuuraddiin Bahari maadaama uu xanuunsanayo. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa xaaskiisa ayaa ku warantay in wadna xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina lagu hor istaagay in ay la kulanto.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.